Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Horta waxaa ka codsan barta doonaa Chelsea the Blue ayaa socota haatan, laakiin waqtigaa dheer waxaan dhahaa marka kaas subaxdii lasoo raacay. Maxaa laga dhahay bareejadii naadiga Arsenal? Rikoorkii caawa Arsenal laga jebiyey, kii u socto laga jebiyey, kii caawa ku dhacay. Xitaa Sunderland waxay leeyihiinba buuggaana taqaanaa Michael, anaga waxaa naqaanaa buugga kaleeto. Maxaa laga dhahay barajadii maantay Manchester iyo Spurs? Man goolkiibaraa ku dhacay, laakiin man Axmed iyo Barag Boma bixitaankooda man waa laabanaysaa. Xitaa maanta waxaa la celiyey Bayer, naadigii xitaa iska adkaanaysay maanta waa la celiyey ilaa guushii Atletico Madrid. Saaxiibay saara leegta ilaa sheerta. Ha yaabin, ha yaabin. Heer caaba waxaa marayna la yidhahda Arsenal aa gool laga dhaliyey qaybta horeeto. Meel walba falaqash stuudiya kuwii daawanayey, kuwii Arsenal maa caawa gool laga dhaliyey, Arsenal maa caawa shabaqeeda la gaaray. Arsenal inay heerkaas soo istaagtay Michael waaye, Michael waaye. Inkastoo Arsenal caawa la celiyey caawa Arsenal, Michael caawa waxaa la baray haddaa taqaanid hal buugoo ah, hal jaanis ama hal koorno ama hal counter attack ama hal kubad soo tallayba, caawa waxaa kula ciyaarayaa banooniga inaa u diido daaficayga 90-ka guushaadale bis Shaaka tuur macalinka tuur. Caawa Arsenal waxaa la ciyaaray physical oo xoog ah oo kubad dil ah. Waxaa leedahay Sunderland waa weyn waaye, jawaana miya, physicalka maxaa waaye, dhirarka maxaa waaye? Waa la yaabnaani Sunderland soo garaacday naadiga Blue, waa la yaabanaa see u garaacay Sunderland naadiga Blue. Laakiin caawa markaa daawaday waxayba kuleeyihiinba annagaa dhalnay physicalba, xoog iyo qababac annagaa dhalnay. Xitaa macalinka caawa wato da'yar waaye, 30 jir waaye. Caawa Arsenal intii gool loo maray xitaa istuudiyihii faraqeeyaasha ee jooga waxay ka bixi waayeen. Ugu dambeyn Arsenal godkoodii bay ugu soo galeen. Ugu dambeyn Arsenal shabaqoodii maa la gaaray? Waa laga badnaa ma lagu fikireen Arsenal waxay ka leedahay barda ma lagu fikireen. Waxaa lagu fikirayay Arsenal magacaaba ugu dambeyn gool laga dhaliyey. Xitaa ron wuxuu soo qoray ambitikii socday ugu dambeyn wuxuu ku soo idlaaday in shabaq la gaaro. Halkaasay Arsenal caawa maraysaa. Arsenal weli waxaa ku leeyahay way nooshahay, laakiin Michael caawa waxaa la baray buug cusub. Michael caawa waxaa la dhahay haddaa taqaanid kubada adig kuu qaasa, weerar adig kuu qaasa, booni adig kuu qaasa, ani waxaa aqaanaa inaa booniga u diidaba daafacaygaba, inaa oo igeliso ma sheegin oo ada markaa igeliso aan ka soo baxo kubadda waa tuuraaba, ani waxaa geena afka horeto. Caawa Arsenal labada lagu celiyey. Ugu dambeyn derbigii Arsenal caawa waxaa jebisay Sunderland. Ugu dambeyn derbigii caawa waxaa jebisay Sunderland. Mana filaynin sidaan celinayso Arsenal gool ka dhalayso, ma lagu seexanaynin. Arsenal waxayd koox wada ambitina, Arsenal waxayd koox iska socto. Xitaa waxaa leeyahay caawa Sunderland ayaa ugu dambeyn 812 daqiiqa kadib Arsenal gool ka dhalisay. Waxaa leeyahay haatan Sunderland ayaa waxaa leeyahay haatan 8 kulan kadib oo Arsenal ahayd koox sabaqa ilaashanayso oo nadiif ahayd, iska adkaanaysay, badinaysay, xitaa gool laga dhali waayey. Ugu dambeyn waxaa leeyahay caawa 812 daqiiqa leeyahay ugu dambeyn waxaa ku galaysay naadi Sunderland. Hayloobi Arsenal. Arsenal ayaa leeyahay hata waxaa leeyahay kusoo guuleysatay naadiga kubadda cagta Portfel, kasoo guuleysatay Slavia Praha, kasoo guuleysatay Olympiacos, kasoo guuleysatay West Ham walaa Fulham, Atletico Madrid, Crystal Palace, Brighton, Burnley, Slavia Praha. Intaba waxay asmaxeed naadi soo wada adkaanaysay, haddana shabaqeeda aan la gaarin waa tan iyo December 21-deedii. Waxaad ugu jira November, September, December waaye, aree September waaye, September oo dhan walaa October walaa November haata waqti la yaab oo asmax liya caawa shabaqeeda waxaa gaartay Sunderland oo xitaa ku celisay 2-2. Caawa Arsenal waxaa la ciyaaray Shaka oo xitaa wax leeyahay hataa caawa wax leeyahay ka xishan waaye saaxiibkiis horeto. Koox ahaan ciyaartoy qaar soo wada ciyaareen. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa xitaa caawa mid xitaa ka xishan waaye ciyaartoy Arsenal. Xitaa caawa waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid intuu dilay Mika Emirato dhahay istaag, beenala ayaa tahay, istaag, ma waa oynaysaa, waxaad u oynaysaa in foul lagu dhigo. Xitaa waxaa ka cilaayay xiddi kaloo ahaa Sunderland. Shaaka ayaana caawa kali ku hadaaqay bis kubadda hala tuura bis, kubaddaba dhulka laga diido. Cidda Arsenal waaye haddaad dhahdan waa baas baasameynaa.
Waa raaraacanaynaa, waa dhedhelinaa. Ayagaa dhil dhalay, ayagaa ciyaar dhalay, ayagaa gool la imaanayo. Banoonigaba dhexdaa loo diido. Waxay ahayd buug cusub caawa loo furay Arteta in la yidhaahdo kubaddaba dhexda ha laga ilaaliyo. Yaa wax cabaada Slot, aniga waxaa ku dhibanahay kubadaha la tuuraayo oo hawada eh. Caawa waxay ku imaadeen Mikel Arteta. Mikel ayaa caawa loo diiday inuu kubadda dhul ku hayo. Walow Arsenal qaybtii labaad Bukayo gool dhaliyey, kadib Arsenal u labeysay oo Trossard gool fantastic uu ahaa, laakiin aaqiru saac xidig la keenay kulli Arsenal xitaa islaam uu ahaa, goolka gool islaam uu ahaa. Arsenal caawa inay badiso muu qalmin. Runtii la hadlo, Arsenal caawa ciyaaraysay, waxaa la ciyaaray dagaal, waxaa la ciyaaray qababac, waxaa la ciyaaray in kubadda 90-kaba daafacood la geeyo. Xitaa heer waxaa arkayna in mar David intuu gool baxso uu xitaa qalqalo, uu xitaa kubadda raaraadiyo oo laa kabara, waa kana Boni jaala, Boni qabo, waa kana Boni qabo. Ugu dambeyn Arsenal caawa laakiyey, laakiin weli S plus waaye, weli waa hogaamiyaasha EPL-ka. City iyo Liverpool beri waaye. Arsenal weli waxay tahay kooxda hogaaminayso EPL-ka. Bukayo waxa leeyahay haatan ciyaar leeyahay saddex, macnaha saddex kun simaraya, afar kun ciyaaray waayaan. Waxa leeyahay Bukayo waxa leeyahay wuxuu yahay xidig yaqaane aa soo laabtay. Xitaa caawa Bukayo waxa la ciyaarayay dil wara Sunderland. Caawa waxay ahayd koox wada dheelaysay dil oo keliya. Arsenal ayaa caawa u socotay rikoor inay barajeeyaan in shan kulan xiriir adkaadaan oo Premier League ah shabaqa ilaashadaan waxaa la yaaba 1987-dii, laakiin caawa waxaa hor istaagtay Sunderland. Rikoorka Arsenal u socotay la yaaba wuxuu ahaaba rikoor ee maanta gaar lahayd tan iyo 1987-dii ay caawa ee barajeyn lahayd, laakiin waa la diiday. Alcamuum, Arsenal hadday weli kugu jirto waa la qaban karaa, waa la dili karaa, gool waa la dhali karaa caawa. Waxaana bartay Sunderland, ayadaa tiri gool ugu hormaraya qaybta hore, 1-0 ku marsiinaya, waa la soo laabanaya, way barajeynayaan, way u saarayaan. Still waxaan ahay midda awoodo. Arsenal seasonkan suu u bilowday laba gool, laba gool oo keliya xitaa Arsenal lagama dhalin. Laba gool Arsenal lagama dhalin. Hal in la dhasho ee barajeyso u saarto. Liverpool hal u badisay, Newcastle hal ka dhalisay, Arsenal waa barajeysay, Man City hal dhalisay, waa la barajeeyey. Arsenal caawa in laba gool laga dhaliyo koo waa caawa wax ka dhalisay Sunderland. Caawa Sunderland ayaa Arsenal ka dhalisay laba gool. Seasonka suu u bilowday ilaa haatan waxayna Arsenal koox aan shabaqeeda la gaabsiinin laba gool oo xiriir ahayd, laakiin caawa unbeatenki intii la jabiyey caawa waxaa la laba gool aan ka dhalinayna. Dhinac kaleeto maanta waxaa ciyaartay Spurs iyo Manchester. Man ayaa maantay barbarax ka qaadatay Spurs, walow Manchester United ee maanta ahayd maantii ugu fiicneed. Manchester oo xifaaltamayso, Man oo cayaarayso, maanta wax kale ahayd. Xitaa maanta Manchester ayaa xitaa maanta gool hormartay. Waxaa la dhigay Bryan Mbeumo, waa laga bareejeeyey Manchester, waa loo saaray aaquru saac asagoo sii dabaaldegayo. Richarlison ayaa waxaa bareejiyey Dilakti. Dilakti ayaana qalad ku lahaa goolka uu dhalinayay Manchester, isagaa qalad ku lahaa, kadib asaga bareejeeyey, wuxuu ka dhigay 2-2. Laakiin Manchester Bryan Mbeumo hadduu ka baxo uu Africa aado, Man waxay u dhutinaysaa Barag Axmed Diallo. Haatan wuxuu yahay xidiga ugu saameynta badan xilli ciyaar socdo, xidiga ka ciyaarayo Premier League. Keliya waxaa leeyahay haatan waxaa ka fiican hal iri Haaland, waxaa ka fiican Maxamed Saalax, isagu wuxuu yahay ka saddexaadba seasonkii dhammaaday ilaa haatan. Waxaa leeyahay ma jiro xidig waxaa leeyahay ka lagu lahaasho badan gool markay timaado Bryan Mbeumo. Keliya waxaa leeyahay waxaa ka fiican haatan hal iri Haaland iyo waxaa ka fiican Maxamed Saalax, isagu wuxuu yahay laba saddex. Hal ayaa wato 35, Saalax ayaa wato 33, Mbeumo wuxuu wataa 25. Ninkan hadduu Africa aado, Cameroon waaye, Axmed Diallo Africosi aadayaa. Maan waxaa u bilaabanayso wareer sax ah, wareerkii saxda ah aa u bilaabanayso Manchester. Laakiin maan waxaa ku dhacay goalkeeper. Wax alla wixii halka intii la dhigay maanta keliya saddex save wuxuu sameeyey, shan save, shan save wuxuu sameeyey gool ahaayeen. Ma ninkii xitaa intii madaxa lagu sii cunay sii bixiyey. Manchester goalkeeper waa soo tiirsadeen. Adduunkan haddaa goalkeeper ka nooshahay, daafac xitaa hadduu mosiya xitaa mararka qaar bortaac aafikinayo. Waxaa leeyahay haatan Manchester ugu dambe waxay heleen xalkii ugu ficnayo ahaa goalkeeperka. Maantay inta shan save oo wuxuu bixiyey aan caadi ahayn.
Waxaaba lagu leeyahaaba in haatan la helo goalkeeper nooc waxa la yaaba maan ma soo marinba. Waxaa ugu dambeeyey tana De Gea. Ayaga maanta waxay galeen barbardhac 2-2 galeen, walow leeyahay Manchester haddii haatan Africa aadaan Bryan Mbeumo iyo diyaar waxa leeyahay Manchester waxay u baahan tahay dhumis. Midda kale, maan mayniska u weyn haatan wuxuu yahay Benjamin Sesko. Xitaa Rokina hadla dhaha, xitaa ninkan wuxuu u baahan yahay nin waxa moodaaba oo micnaha asalan jijilcan. Mid mar wuxuu dhahaa xitaa waxa moodaa xitaa mid wuxuu leeyahay xitaa aan tabar ku lahaynba, micnaha energy aan lahaynba. Waa xidig wuxuu leeyahay aan lahayn wax energy, walow macnaha soo taageerayo uu leeyahay waxyaabahan ka hadlin, hore u soco. Laakiin maantay asagoo u saddexeyn rabo gool loo baasay oo la waayaba, daafici aa soo kaxshaafto aa ka taabtay. Waxaa leeyahay marka haatan maan haddii la filaayo Mbeumo baxay, Sesko aa meesha waxa leeyahay Sesko makaa raacayo. Sesko iyo waxaa leeyahay Mbeumo hebel baa kala yihiin. Dhinaca kaleeto xitaa maanta waxaa adkaatay Atletico oo caawa kule waxaa jawaaba booska saddexaad ee La Ligaha. Simeone wuxuu ku leeyahay aniga caawa ugu dambe wuxuu leeyahay ku inayaaba booska saddexaad ee La Ligaha. Real iyo Barca wuxuu leeyahaaba hal dhaho waxay isku haystaan La Liga laga dhaca, waxaa imaaday boos saddexaad. Ciddan ayaanu ku furtay bilaa horto guuldarooyin waa la garaacayay, le bareeja galaayeen, waa la garaacayay, hal Real ay qabteen, qaamay kacsheen, foomay yeesheen oo soo kacay. Waxaa leeyahay marka haatan caawa waxay ku adkaadeen 2 gool 3 gool ku adkaadeen. Xitaa maantay waxaa lagu celiyay baraj lagu celiyay Bayern Munich. Bayern ayaa maanta waxay ku celisay Union Berlin 2-2. Waa Bayerta ilaa haatan laga bedelayahay. Still waxaa leeyahay waxay ciyaareen 17 kulan, waxay wada ahaayeen kuwa soo wada adkaaday 16 soo garaaceen naadiga PSG. Laakiin maanta waxaa qabatay Union Berlin. Still waxaa goolashay Diaz oo waxaa leeyahay ninkan goolashii Liverpool lagu sii lacag beelay, lagu sii xanaaq qaadi lahaa, horaa uu tageysan lahaa, lasii carar lahaa, waxaa qaataba Luis Diaz. Waxaa labaystay Harry Kane, gool magafe, gool magafa haatan cayaaro weeryahan nooba ah Harry Kane waaye. Waxay haatan marayaan 17 kulan lagama adkaanin, 16 kulan wada ambiis adkaadeen, lagama mataxu celiyey barejo. Markaa insha Allah gubinayaa waa noo biri subax Chelsea iyo Wolves wixii kasoo cusboonaado. Maxaa waqtiga saaxiibayaal wuu noo kala dheer yahay. Ani haddii waxay tahay 2 saac iyo xoogaa, Afrika waxay u tahay 6dii iyo xoogaa. Marka insha Allah oo habeenimo waa noo biri subax hadduu leedaado.